Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta ka daafurtay ololaha sanadlaha ee soconaya 16-ka maalmood ee loogu dhaqaaqayo ka hortaga tacadiyada ku salaysan jinsiga. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee Jubbaland, dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah hay-adaha qaabilsan xuquuqul insaanka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ololahan oo ah mid heer caalami ah ayaa daarnaa sidii loo baraarujin lahaa bulshada, islamarkaana loo soo afjari lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed. Faadumo Aadan Kateela oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose oo isku imaatikan kelmad ka jeedisay ayaa bogaadisay mashruuca, waxayna faahfaahin ka bixisay tacadiyada ah ay badanaa dumarka la kulmaan iyo sidii looga hortegi karo.
Waxyaabaha hadda jira ama shaqaaqooyinka madacadiyada intaad aad ka hadlayseen camal waay, intaasoo miran baa dhacaya oo haweenka lagu samaynaayo, hooyada weyn, gabadha yar, tan kale, ilmaha laga qaato, ilmaha la tuuro, gabadha iyadoo uurla laga tago, xataa iyadoo la qabo xataa la xumeeyo oo la dhibaateeyo oo waxyaabaha aan mudankeeda la sameeyo.
Agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa bidhaamiyey muhiimadda uu mashruucan ugu fadhiyo ka wasaarad ahaan iyo shaqooyinka horyaala maalmaha uu soconayo ololahan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 25-kii bishii 11aad ee 2020-kii, waxaa noo furmaysa hawshii ololihii 16-ka maalmood ee lagu daahfurayey tacdiyada wacyigelinta loogu samaynayay. Ololahani wuxuu socon doonaa ilaa 16 maalmood. 16-ka maalmood, saa ogtihiinba, gudaheeda waxaa ku jira ilaa iyo dhowr maalmood oo aad muhiim ahmiyad gaar gooni ah leh.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Marwo Qamar Deeqaliif, oo daafurtay ololahan ayaa sheegtay inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii dhibaatooyinka kala duwan looga saari lahaa haweenka Soomaaliyeed, iyadoona ku ammaantay haweenka kaalinta ay ka qaataan dhismaha dowladnimada dalkeenna.
Haddii aan ka hadalno haweenka, maalan waxyaalaha u badan ee ku dhaco, sida gudniinka fircooniga oo kaleeto oo aad ugu badan oo hadda ku soo badanayaba, muxuu ahay, magaalooyinka. Markii horeeto wuxuu nooga imaan jiray fooraha, laakiin hadda magaalooyinkaaba lagu sheegayna aad ugu soo badanayaan. Waxa kuseeya ma naqaan, oo ah wax jariimo weyn oo gabdhaha loo geysta ah, oo qalbigooda wax dhimayo, oo xibinkooda taranka dhibaato fara badan loo geysanayo, dhimasho keeni kara, dhiigbax keeni kara, dhalmala'aan keeni kara, qofka xanuun joogta iyo infection aan ka haraynin ku dhici kara. Waalidiintooda aan kala hadalnay in badan inay ka waantoobaan oo iska daayaan waxaas.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd helidda sharci sax ah oo kala xakameynaya bulshada, islamarkaana qofka siinaya xuquuqda uu leeyahay. Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.